Bismiillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararkeena ugu door karona. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba iska diiday inuu ka qayb galo caleemasaarka Master Firdhiye. Maxay tahay sababta u diiday? Halkan aana kula wadaagi doono hadduu Allah idmo, iyo xogo kale oo kala duwan oo kasoo baxaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan dhici doona, Master Firdhiye. Madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay oo dhowaan la filayo in uu kulamo deg dega la qaato dadkii laga barakiciyey guryihii ku yaala magaalada Muqdisho oo rabo in uu ballanqaadyo waaweyn u sameeyo. Haddaba maxay yihiin ballanqaadyadaasi? Halkan aanan kula wadaagi doona hadduu Allah idmo, iyo xogo kala duwan ayaad ku maqli doontaan warkeena intuu habada ku jiro. Jenaraal Indha Cadde iyo Muuse Suudi Yalaxow oo kulamo la qaadanaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuse Suudi Yalaxow oo u ballan qaaday in uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale kursiga dib ugu soo laaban doono, in uuna hogaamin doono dalkaani, uuna yahay midkii dalkaani meel dheer oo gaarsiin doono uu sheegay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku maqli doontaan hadduu Allah idmo intuu hawada ku jiro warkeena. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Qoslaye. Haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe gareyso oo mar walba u heshid wararkeena deg dega ah ee halkan aynu ku baahino. Haddii aynu ku bilaabnana qodoboreedkeena ugu horeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa iska diiday in uu gebi ahaanba ka qayb galo caleemsaarka dhowaan la filayo in uu ka dhaco magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo halkaasi lagu caleema saari doono madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari cusub ee Master Firdhiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba iska diiday inuu ka qayb caleemsaarkaasi, iyada oo lasoo warinayo in uu sababta u diiday ay tahay in maxaabiista halkaasi joogaan uu ka mid yahay taliyihii hore ciidanka Faysal Cabdi Bootaan oo halkaasi lagu haysto, si labada maxaabiis ay isku dhaafsadaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo ku dagaalama Gooja Cadde, oo halkaasina ay ku kala qabsadeen maxaabiis. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hordhigay Master Firdhiye shuruudaasi. Firdhiye isagana wuu diiday. Wuxuu dhahay: "Aniga dadkan ma haysti ee waxaa haysta ismada dhaqanka iyo dadka halkaasi ku sugan oo u xiran yihiin." Master Firdhiye oo dhowaan sheegay in la doonayo nabad in la ilaaliyo keliya, ma ahan maxaabiis in laisdhaafsado. Warar lagu kalsoon yahay oo laga helaya saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba iska diiday inuu ka qayb galay caleemsaarka madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, Firdhiye, kadib markuu soo ifbaxay khilaaf cusub oo ka dhashay maxaabiista halkaasi jooga. Sida inuu xaqiijiyeen ilo ku dhow oo amni ah oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa ka carooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuruuddu hor dhigay Master Firdhiye, laakiin Firdhiye ayaa ka hor yimid, si cadna u diiday in la sii dayn doonin maxaabiistaasi halkaasi ku haystaan. Tani waxa ay keentay in Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u aragto inuu Firdhiye ku dhaqaaqayo tillaabo ka hor imaanaya nidaamka dowladnimada, taasoo sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan deg deg ah uu ka gaaro ka qaybgalka caleemsaarka Master Firdhiye ee dhowaan ka dhici doona halkaasi. Halkaasina waxaa gaari doonaa madasha mucaaradka qayb ka tirsan uu hogaaminayo madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka qayb gali doono Master Firdhiye caleemsaarkiisa, iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo halkaasi ayagana lagu casuumay. Dhanka kale, warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asagana uu ka qayb gali doono caleemsaarka Firdhiye. Siyaasiyiinta falaqeeya siyaasadda ayaa waxa ay ku tilmaameen arrintani inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gambanayo in maxaabiis lakala sii deysto, laakiin uu ka dhuumanayo inuu ka qayb galo caleemsaarka oo halkaasi ay isku tagayaan mucaaradka iyo madaxweynihii hore dalka oo goynigoosad isagana uu yahay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u diiday inuu ka qayb galo caleemsaarka Firdhiye. Wixii kusoo kordha qodobkaasina waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe hadduu Allah idmo. Madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay maalinimadii Khamiistaheed ayaa la filayaa in dhowaan kulamo deg deg ah la qaato shacabkii laga barakiciyey magaalada Muqdisho oo guryahooda laga barakiciyey, iyaga oo cabasho maalmo dhan miidiya la istaagnaayeen. Laakiin hadda waxa ay helayaan in madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xabiibulmalaayiin ah in ay dhowaano kulamo deg deg ah la qaadan doonaan, isagoona u ballan qaaday in uu marka uu dalka dib ugu soo laabto oo guryahooda gacanta ugu soo celin doono.
Oo dadka ganacsatada ahna laga qaadi doono mar kale, ayagana ee dib ula wareegayaan guryahaasi. Madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa quluubta shacabka Soomaaliya degay, isaga oo markii horeba lagu bartay markii uu xilka hayay madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarena uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay jeclaayeen ciidanka iyo shacabka isagoo u roonaa. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba dhulalkii ee shacabka masaakiinta degnaayeen cagaf la dhex maray. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynihii horeed sagaalaad ee dalka ah ayaa dhowaan la filaya inuu kulamo deg deg ah la qaato shacabkaasi, isaga oo ballanqaadyo kala duwan u sameyn doono maalmaha soo haddana uu la kulmi doono guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Qodobkaasna halkaas ayuu nagu egyahay. Wixii kusoo kordhaa kulanka madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shacabka guryaha laga barkiciyey waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe hadduu Allah idmo. Genaraal Indha Cadde iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo kulamo deg dega la qaadanaya madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo u ballan qaaday in mar kale kursiga ee ku soo celin doonaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan dalka soo gaaray. Kulamo waxa ay qaateen gaaraya ilaa iyo 8 saacadood oo albaabada u xiran, waxayna ka wada hadleen doorashada iyo ololaha xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxaa la ogaa in uu dagaal badan kala dhexeeyey markii uu kursiga ku fadhiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagana uu ku dhihi jiray hadal caan ahaa oo ka caanbaxay miidiyaha uu ahaa "Maxamedow villada ka soo bax, Maxamedow villada ka soo bax." Laakiin Muuse Suudi Yalaxow ayaa hadda kulamo la qaadanaya iyaga oo wada heshiiyey oo doonaya in ay gebi ahaanba kursiga la dabagediyaan madaxweynaha hadda xilka haya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Genaraal Indhacadde ayaa sidoo kale ah genaraal saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, isaga oona garab siin doona madaxweynaha hadda xilka u tartamaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo maalmaha soo aadan kulamo deg deg ah la qaadan doonaan shacabka oo halkaasi ay ku wada hadli doonaan, iyo dhawaan oo la filayo in madaxuu shacabka la hadlo, isaga oo dalka soo gaaray maalnimadii Khamiista ahayd. Muuse Suudi Yalaxow waxa uu wacad ku maray in uu mar kale kursiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gacantiisa u gelin doono, isaga oona dalkan maamuli doono, uuna yahay midkii horumarin lahaa dalkani oo meel dheer gaarsiin lahaa. Waxa uuna sheegay: "Dad badan waan soo aragnay, laakiinse ninkaa fiican ma arkin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa aynu kaa galnay qalad weyn oo ahaa in maalintii lagula dagaalayay inaan kaa hor imaano ayaan qalad ku galnay ee nacafi," ayay yidheen Genaraal Indhacadde iyo Muuse Suudi Yalaxow oo gurigiisa ku booqday madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu bilaabi doonaa ololihiisa doorashada xisbigiisa Nabad iyo Nolol ee uu ka tirsan yihiin siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda, isaga oo weji cusub la imaaday saaxadda siyaasadda ee doorashada dalka ka dhici doonto 2026da ee 15-ta bisha May lagu balansan yahay. Wixii kasoo kordha ama isbeddel ku yimaada markaasi dib ayaa laga ogaan doonaa, laakiin sidaas asaanta ka muuqata uma eka doorasho dhici doonta 2026da, waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in uu mudukorosi uu baarlamaanka horgeeyo in ay wax badan ay u dhiman yihiin, waxqabadna uu sameyn doono haddii mar kale 3 sano loogu daro, oo sidii Madaxweyne Farmaajo uu sameeyey isagana mar kale inuu ka dabamaseero madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed meel weyn ka degay, quluubta shacabka Soomaaliyeedna soo jiitay, isaga oo hadda doonaya inuu mar kale kursiga dib ugu soo laabto ee madaxtinimada Soomaaliya ee sanadka soo socda 2026da. Halkaasi ayuunu weegahay warkii aad ka daawanayseen telefishinka Bidhaan TV. War noocan oo kale intaan ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.